Marka hore salaamayaa dhammaan dadweynaha, ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga, haweenka hogaaminaysa marwada madaxweynaha mustaqbalka, dhammaan haweenka kale, dhammaan xubnaha golaha dhexe, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye madashu inaan u mahadnaqno golihii xubnaha dhexe ee shalay mar labaad noo cimaamaday ee yidhi waxaanu idiin dooranay inaad doorashada soo socotaa na hoggaamisaan haddaan xisbiga bulshada Waddani haddaan nahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa dhammaantiin, inta halkan joogta iyo intaan joogin caawaba. Jasaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadaalka iyo tacabka aad geliseeneed ku go'aansateen inaad nagu doorataan inaan Ilaahay idinkana idinku khasaarin, annagana nagu asturo. Ilaahay bay xaggiisa wax ka go'aan. Ummadda Somalilandna waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inta bulshada reer Waddani haddii aadna doorateen inaad wakiil ka ahaydeen, inta xubnaha golaha dhexe wakiil ka ahaayeen, waa idin waadna doorateen oo waadna sharifteen, laakiin waa idin dooranay uun maahee, waxaa ka horeeya oo daba socda tacab dhammaanteenba laynaga rabo. Annagaa idinka culus oo qof la yidhi waa ku doorannay dhibtiisu ma yara, culayskeegay leedahay, waa lagu aaminay, waxbaa lagu mooday, hawl fudud maahayna. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo oo aan ku guulaysano. Noomaydaan dooran, waa idin dooranay inaynu kursiga xukuumadda qabanno oo aynu dalka hoggaaminno baa noo dooratayna. Tacabkaa ka horeeya in Ilaahay inoo fududeeyo aan ducaysanno. Cabdilqaadir guddoomiyaha sheegay laba howlood baa jira. Hawsha hore waxa weeyaan ta hadda inoo taallee soo socota ee labada bilood waxa ka yari ka hadheen, oo inaynu soo saarno xildhibaanada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Inta reer Waddani meel kastoo ay joogaan, xisbi kasta, ummaddu saddex xisbi unbay ku kala abtirsataaye, dee sidii dhankiisu u dadaalayaaye dadaal culus aan saarno sidii aan u soo saari lahayn xildhibaanadaasi golaha wakiilada iyo deegaamada, kuwaasoo midhaha ka soo baxa ay noqon doonaan inay fududeeyaan inaynu ku guulaysanno doorashada dambe madaxtooyadana. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in hawsha ma dhib yara, ciddii hore u soo aragtay baa aragtay oo ugu horreeya Cabdilqaadir Jiddo halkaa soo fadhiyaa. Doorashadu ma dhib yara, annaguna waan soo aragnay, wax dhib yar maahine. Allaha idiin fududay meel kastoo joogtaanba. Dadkana waxaan ka codsanayaa shicibka Somalilandna in lagu garab galo oo la isu kaagtaago. Bulshada reer Waddani weydiin maayo inayna taageeraan oo ayna dhisaan, laakiin bulshada Somaliland waxay u baahan tahay inay ka korto xildhibaanada soo socoto oo rajaynaya inay noqoto kuwa ku guulaysanaya. Sucaad waxay tilmaantay dhibaatooyinka ugu waaweyn ayna haysta markaan wax dooranano oo aynaan ku cabbiraynin waryaa wax qaban kara ee aan ku cabbiranno qabiil, laakiin waynu ka kori doonaa ee tallaabadii aan qaadno, aynu raadinno bal cidda wax soo qaban karta iyo qof walba wuxuu qabtay. Horaa beri madaxweyne Maraykana wuxuu yidhi haddii doorashuu gelaya, wuxuu yidhi haddii markii la doortay xisbiga iga horreeyey haddii ay tahay rajada waddanka iyo noloshu ay ka hooseyso halkii ay joogeen doorta, haddii ay dhaantana oo ay wax qabteenna dee waad wadi kartaan, waad dooran kartaan.
Waxaan leenahay, haddii Kulmiya maalintii aad doorateen tii u dambaysay, haddii halkii marxaladda dalku nolosha iyo meel walba iyo si walba halkay maraysay hadduu taagan yahayna, dee waaba la eegi karaa. War haddii waddankii ka hooseeya fartayda aadii dhacday, wax laga sii sugaabaa way yar tahay. Maalin dhaweyd baa waxaan istaagay oo aan la kulmay islaan iibinaysaa, gabadh Soomaalida iibinaysaa basal. Basashu way yaryarayd. Waan yaabo, waxaan basashan yaryar xay ka timiday? Waan weydiiyey, waxay ku tiri, "Hooye, Indiya laga keenaa." Waa nasiib daro in basasha Indiya laga keeno lagu gado Somaliland oo aan u shaqayno qofka Indiya jooga. Halkan aan ka hadlanay Etoobiya iyo Jaad laga keenay iyo waxa laga keenaan ka hadlanay. War halkaasaan maranaa, innagoo dalkaynu ognahay haysanaa, innagoo cimiladaynu ognahay haysanaa, inaynu maanta basasha yare aynu u baahan nahay wax kala daaye ay Indiya inooga timaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa, mahadnaqunbay naga ahayd intiina dooratay shalay xilkana saartay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqana mar labaad iyo mar saddexaadba. Inta maqanna waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Somaliland hawl baa u taallaa. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Somaliland korto, inay danteeda garato, inay raadsato mar kastaba oo ay tijaabiso cidda ay is leedahay waxbay idin qaban karaan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idin karaamaynanaa, waana karaamayseen. Ilaahay nagana hana asturo, Ilaahay tacabkiinana ma khasaariyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.